Labadiinoo isagoo miskiinkaa Ilaahay waddadaa iska mariyo, adnaad waddadaadaa iska marayso, baa marba uu soo eegayaa, maxay kaa daba dhiga, bal iga horre, maanta way daba socotay. Fikirka ah inaad meesha ka saarto qofka la idhaahdo dhibaato maskaxdaa buu leeyahy, inaad tahdo waalanya. Imika intaan idiin sheegay kaa labada haafeen isku ridanaya, ma miyuu sii daayay? Mushkilad baa jirta, laakiin dee muu sii daynin, de waa weli waa ka caadiga kula fadhiya. Dadka qaarkoodna markay sidaa u seexdaanba, hadduu dhinaca dhulka dhigaba uu gamayaaba. Xanuunada nafsiga ahi dumarka ayuu 3 jeer kaga sii badan yahay marka ragga loo eego. Intaa waxaa i raaca, dadka qaarkood dhibaata waxay ka haysataa xagga hurdada, si fiican uma seexan karayo. Markaa uu isdhaahdo jiifso, iyagaa noocya ah. Dadka qaarkood waxaa ku adag inay si wacan u seexdaan. Markuu sidaa u jiifsadaba wuxuu 3 saacadood bay ku qaadanaysaa inuu hurdada raadiyo. 9-ka habeenimuu seexanaya, 1-da habeenimo hurdada u imanaysa. Somaydan arag? Dadka qaarkoodna markay sidaa u seexdaanba, hadduu dhinaca dhulka dhigaba uu gamayaaba. Ninba masaajid xaafadaha eegoona tujin jiray, salaada dhexdeedu ku seexan jirayba. Weliba wuxuu seexan jiray atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe yaro dheeriya, soo maaha? Salaada subax wuxuu masaajidka tujinayaa, atixiyaadkii dambe oo 3 daqiiqa baad arkaysa. Mar dambuu soo hambabarayaaba, uu ku dhex seexanayaaba atixiyaadka. Ya dabeedna dhowr jeer baan ku nihi, Sheekh maakata wuxuu ku leeyahay, may, inagu dee shaaficiyeynu nahay, marka waxa weeye sidan aan u fadhiyaa waa hay-atulmutamakin. Marka madhabka shaaficiyada la eego, qofku haddii uu hay-atulmutamakin u fadhiyo, maaragta weysadiisa iyo hawlihiisa waxba ma yeelayso. Marka wuxuu ku leeyahay, anugu hay-atulmutamakin baan u fadhiyaayo, oo anigan waxa weeye salkii qaabkii atixiyaadka u fadhiyo oo waxba dee iga soo baxsan maayaan. Markaa waa iska caadi weeyaan, intaana waa iska leeyahay, isaga dulqaata. Salaadaba waxaa ka dheerba maxay? Atixiyaadkaa ka dheerba. Dad badani saas oo kale iyaguna awood u leeyihiin, halkaa isagoo fadhiyo oo darsiga la dhigayo uu sii daynayaaba, uu hurdaaba, muraayaduu kuu soo xidhanayaa madmadow, cidba moogaba, mana dhacaayo, weliba waa hurdo fuduya. Markaa dadka qaarkood waxaa dhacda inay markay sidaa u jiifsadaanba ay seexdaan, laakiin hurdadu ay ka dhammaato xilli aan caadi ahayn. 10-ka habeenimuu seexanaya, 1-day ka dhammaanaysaaba. Inta dambe maxaynu qabanaa? Ama intaa dadka qaarkoodna inta ay hurdaanba riyu ku jira, balaayaa sidaa u cunayso, masas baa eryanaya oo lug baa la dhufanayaayo, iyadoo diir mus loo dhiga uu siibanaya. Iyo intaas oo dhaniba waa mushkilada xagga hurdada ka timaada. Intaasba xaggay waxaa dhibaataan idiin sheegaya xagee ka dhacaya? Waa xagee ka dhacaya waxaa dhibaataan idiin sheegaya? Maskaxda ka dhacaya. Jida kulama aadin ba anagu tusaalayaashaan ku siinayaay dhammaantood waa maskaxda. Waxaan doonaya markaa fikirka ah inaad meesha ka saarto qofka la idhaahdo dhibaato maskaxdaa buu leeyahy, inaad tahdo waalanya. Imika intaan idiin sheegay kaa labada haafeen isku ridanaya, ma miyuu sii daayay? Mushkilad baa jirta, laakiin dee muu sii daynin, de waa weli waa ka caadiga ee kula fadhiya. Waaba waxaa laga yaabaa inuu yahayba nin weyn oo aad taqaano oo qiimaagtaada kale. Dadka qaarkoodna dhibaata waxay ka haysataa xagga iyo gogoshay ka haysataa, oo ragga reeraha leh ama ha ku badnaado ama ha ka yaraado ama habe iska waayaba, amaba habeenkaasi uu arooskiisu uu dhaco baa wuxuu koonanayaa, doctore, maba soo roganayaba. Saasaanu gabadhiisu eegaynaa, na walaal iska kala seexanaa laxumahayabe. Masaajid baynu joognaa, qosolka hala yareeyo. Markaa halkaa kusii tiigaan maayo, maadaama dhalinyaro loo badan yahay, dhalinyaro aynu u badan nahay, markaa mawduuca isaga halkaas kaga hadhaya. Xanuunada maskaxdu sida uu u daran yahay baan idiin sheegaya. Adduunka waxaa la idhahdaa waxaa ku nool 8 bilyan oo qofaa ku nool adduunka. Waxaa la idhahdaa qiyaastii 8 bilyan oo ka qofaa ku nool. Ugu yaraan marka sideedda hal meel oo ka mid a waa 1 bilyan, soo maaha? 1 bilyan oo dadka adduunka ku nool baa waxay la tacaalayaan, la nool yihiin xanuun maskaxeed ama xanuun nafsiyeed. Waa 1 bilyan. 1 bilyan ma wax yar baa? 1 bilyan oo dadka ka mida adduunka ku nool baa waxa weeye waxay la nool yihiin xanuunada maskaxda. Soomaalida daraasad la sameeyey oo hay-addan caafimaadka adduunka WHO la idhahda ay samaysay, waxay idhahdeen 40% dadka Soomaaliyeed xanuun nafsiyeed bay la nool yihiin. 100 qof iminka imse 100 baynu ku fadhinaa?
Kaba soo qaadba inaynu 500 ku fadhinaba halkan hoose, dumarka war ma hayne, 500 ba inaan halkan ku fadhinaa baa laga yaabaa. Ugu yaraan 200 oo innaga inaga midahay xanuun nafsigay la nool yihiin. Oo waxaan sheegay wax ka mid ah iyo qaar aanan iminka idiin sheegin oo shakigu uu ka mid yahay iyo waswaasku. Dadka qaar mayda arag salaaduba aanay u xidhmin, Allahu akbar buu soconaya, markaasa waxbaa Allahu markuu soo dhaf intaanu akbar gaadhin baa waxay ku leeyihiin weli maa soo xidhan, adiibu dib ugu noqonaya. Al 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 siduu saasaa u leeyahay baa wadaadku faatixadii akhrinayaa, suuraddii ku xigtay dhammaynayaa, rukuucaya, diriqiba Allahu akbar xoog inta ugu xidhantaa u deedna rukuucda gaadhaya. Dadka qaarkood shakigu wuxuu ka galaa xagga cibaadaadka. Soomaydaan maqala xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, weylun lilacqaabi min annaar. Waxbaa waxay ku leeyihin weli cidhibtaadii maad maydhin, biyuu maantaba ku shubayaa, tanuu ku shubaya, haddana tan kaluu dib ugu noqonaya, may weli ku xoq, biyihii weli maad gaadhsiinin, ilaa uu biyo maantaba dhex geliyo. Waa kaas. Dadka qaarkood albaabka isagoo soo xidhay guriga, dadka waaweyn oo kale waxaa ku dhacaa aabbihii isagoo albaabka soo xidhay oo qolkiisa kusoo noqdaa, wax fariin baa kusoo dhacaysa ah, albaabkii maad soo xidhay. Wuu ku noqonayaa, uu soo jeegaranaya, waa xidhan yahay albaabkii, dib buu usoo noqonaya. Markuu soo jiifsa haddana, albaabkii maad xidhin, dib buu ugu noqonayaa, uu soo farsan, albaabkii maad xidhin, albaabkii maad xidhin, 10 jeer 20 jeer buu noqonayaa. Dadka qaarkood markay talooyinka caafimaadka aad siiso way ku xadgudbaya. Waxaad ku odhanaysaa matalan farxalka iska hagaajiyo, tayr si wacan ugu farxalo. Markuu hudheelka uu soo galo saa usoo fadhiistaabuu odhanaya, gacantii nin waxbaa la yara qaldan, dib buu ugu noqonaya, uu soo farxalanaya, haddana wuu soo fadhiisanayaa, wuu farxalanaya. Inta mudalabku nafarka usoo sidaba 6 jeer buu soo farxalanaya. Waa waswaas soo maaha? Mushkiladaha jira ka mid ah. Dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin khuraafaad oo ah in la daba socdo ama cidi ilaalinayso. Labadiinoo isagoo miskiinkaa Ilaahay waddadaa iska mariyo, adnaad waddadaadaa iska marayso, baa marba uu soo eegayaa, maxay kaa daba dhiga, bal iga horree, maanta way daba socotay. Ya inaad adigaagan waad daba socotay soo maaha, de xidhiir maydaan lahayn, laakiin wuxuu u arkaa inaad adigu weli maxay inaad daba socotaa wuu arkaa kule, dee walaal bal iga horree, ilaa iyo saaka caawa waad daba socotaa. Marka taas waa taa. Xanuunada nafsiga ahi dumarka ayuu 3 jeer kaga sii badan yahay marka ragga loo eego. Xanuunada nafsiga ahi haddii 4 qaybood loo qaybiyo, 3 meelood oo ka mid ah waxay ku dhacaan maxay? Dumarkaa u nugul. Dumarkii maxaa u nugleynaya xanuunada nafsiga inay yeeshaan? Adigu markaadna ninka aad tahay arrimo badan adigaa gacanta ku haysta, soo maaha? Ilaahay ka sokow arrimo badan adigaa gacanta ku haysta. Saaki markaad gurigiina ka soo baxda halkaad u dhaqaaqaysa dee adigaa yaqaana. Duhurka haddaad wato gurigiina kuma soo noqonba maysidba. Qofkaad doonaysaa waad la kulmaysaa, waddadaad doontaa waad qabanaysaa, safarkaad doontaad gelaysaa, soo maaha? Gabadhii intaaba samayn kartaa? Waa maya. Waxa laga yaabaa in cadaadis badan uu haysto, inay inan yar iska ahaydoo ama wiil yarba iska ahaayo, dabadeedna wax jacayl la yidhaahdo loo sheegay, lagu yihi jacayl baa jiro, waa kaa, waa la iska helaa. Addoon qofaad addoon u noqonaysa. Jacaylka ma taqaanaa maanta jira waa mid ka mida masiibooyinka dhallinyarada haysta. Qofaad waxaad u noqonaysaa maxay? Addoon baad u noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoon loo noqdaa, soo maaha? Saa Ilaahay addoon loogu noqdaa waxa weeye adoo markaagii hore addoon u ahaabaad addoon rasmiga noqonaysaa. Addoonka rasmiga waa maxay? Waa inaad amarka Ilaahay qaata, soo maaha? Wax kasta oo lagu amray waa inaad samaysaa, dhibkuu doonaha kuugu joogo. Mar hadduu shaygana amar xagga Ilaahay ka yimi uu yahay, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum lhee khiyara. Doorasho ma lihidde. Ilaahay hadduu ku amro salaada afar tuko, ma odhan kartid maya saddex baan ka dhigaya anugu. Waa lagugu addoonsay inaad afartaa tukato. Marka jacaylkii dhallinyaradu maxay ka dhigeen? Waxay ahayd markaad inantaa tahay, wallahi inantaas waa qurux badan tahay, qalbigaygu waxaad moodaa inaan inantaa ka helayo, khalaas reerkooda aan ka doono aan guursado, mashruucu halkaas ugu dhan yahay. Laakiin waa la isdaba soconayaa, habeen kasta waad la hadlaysaa, ma seexanaysid, subaxii ilaa aad yada codkeeda maqasho mooyaane nafba kugu soo dhici maysaba. Yaa ber canjeelada cuni maayo, haddii aan isku yara dhacdaan maalintaasoo dhan madow baa ku saaran. Ya cidi kuma oga waxa dhibaatada ku haysta, cidi kuma oga, laakiin xaqiiqatan waxa ku haysta waa maxay? Qofaad addoon u tahay. Waana waxa keena dadku inay nolosha ka dhacaan ama isdilaan, waayo qofka iimaankiisa hoos buu dhacaya mar kasta oo Qalbigaagu cid aan Ilaahay ahayn uu ku tacalluqo, maxaa hoos u dhacaya? Iimaankaagu hoos buu dhacaya. Awoodda aad mushkiladaha iskaga celin kartaana hoos buu dhacaya. Waa adigaa deedna dhulka galay. Sidaa ogeed dhalinyarada waxyaabaha kala taliya waxaa ka mid ah, war qofka bani aadamka ee aad doonaysa inaad nolosha la wadaagto, xisaabta waxaad ku darsataa inuu yahay shaksi adigoo kalaa inuu yahay. Kow, qofkani intaad adigu la sheekaysanayso in ka badan oo kalena inay la sheekaysanayaan. Dumarkuna inay dhowr nin la sheekaystaan maceebba maya, waaba caado ay leeyihiin. Ha keligaa baan kula hadla, waa huhaa. Sida adiguna iska dhigaysaa waxa weeye in adiga lagu gaariya, misaad naftaadu kaa baxaysaayo, is addoomeynaysayo, dhibaato isu geysanaysaa. Arrinkaa in laga digtoonaado soo sax maaha? Arrinkaa laga digtoonaado. Weliba cilmiga shareecada marka aad baranayso iyo mawduucaasi isma gelayaan, waa laba mawduuc bay kala yihiin. Kan qofka ugu badanee geli karaayo qof jaanis badan haya, fariinta ka jawaabi kara. Waxaa lagugu cadhoonaya dad fariinta si degdega uga jawaabi weyda, fariintaad igu dhegeystay maxaad uga soo jawaabi weyday, 5 daqiiqa ka soo wareegtay markaan fariinta kuu soo qoray. Hadda miyaanaan shaqo kale lahayn? Ya shaqo kale miyaanaan lahayn iyo wax kaloo aan ka fikeraya miyaanan jirin? Qodobkaa dhalinyarada aad baan idinkala talinaya.